Ninkaa la qabtay hadday si degdega ay dowladdu uga howlgeli weydo, 10 waxaana dhex marta baadidoon aha dhaar hameen kaste. Hadday dowladdu si degdega 24 saac ayaanu qabanayna, hadday soo dayn weydo amba ay ka howlgeli weydo, waxa ka dhaca anagu kuma jiro. Sidaa weeyaan warku.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salli calaa Maxamed. Annagu waxaan rabnaa dowladdu inay ninkaa
Beesha Ciise ciidamadeeda oo muddo 24 saac gudahooda u qabtay in Somaliland ay ku soo dayso nin ka tirsan beesha Ciise oo ciidamada Somaliland ay ka qabteen gobolka Salal, iyada oo beesha Ciise ay sheegtay in haddii la soo dayn waayo 24 saac kabacdi ay dhici doonto wax la yaab leh oo dhagaha faraha la geliyo. Xiise dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise oo ka taagan gobolka Salal iyo wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa beesha Ciise oo kusoo qulaya furimaha hore ee dagaalka, iyo beesha Ciise oo sheegtay in tallaabo ay qaadayso iyadoo ka jawaabaysa sarkaal ka tirsan beesha Ciise oo ciidamada Somaliland ay qabteen, xabsigana ay dhigeen. In hore ka dhacday deegaan lagu magacaabo Gargaro Galbeed oo laba gabdhood oo kasoo jeeda beesha Ciise lagu kufsadayna weli ay taagan tahay, tallaabo cadna ay qaadayso. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland lagu daabulayo furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyo weliba xiisad xoogan oo halkaa ka taagan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo qarka u saaran waa Somaliland iyo beesha Ciise oo halka uu dagaal ku dhex mari karo saacadaha inagu soo aadan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dagaal khasaare geysana halkaa ku dhex maray, iyo labada dhinac oo hub iyo ciidan tirabeela halkaa ku daabulaya. Shir xasaasiya oo u soconaya ugaaska guud ee beesha Ciise iyo weliba waxgaradka beesha Ciise oo lagu go'aaminayo in deegaanada beesha Ciise la difaaco, duulaanka lagu soo qaadayna loo midoobo, iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasoo go'aamo adag laga soo saaray ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaarada oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabay abaabul xoogan iyo haruursi ay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud doonayaan in muddo kalena ay kaga hor istaagaan, iyo weliba sidoo kale badbaado qaran oo ay doonayaan inay samaystaan, iyo ciidamo badan iyo hub badan oo guryahooda ay geeyeen, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan doonaysa in mucaaradka kudhigista ku samaysay ciidamo badan oo ka amar qaata kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhaqaayo ciidan ka wadaan gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena si joogtada ah halkan ugala socda. Ku bilaaban, ciidamada beesha Ciise ayaa waxay 24 saac gudahood u qabteen in ay ku soo wareejiso Somaliland sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ciidamada Somaliland ay qabteen, xabsigana ay dhigeen. Ciidamada beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlay gobolka Salal furimaha hore ay ku sugan yihiin ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 24 saac gudahood haddii lagu soo dayn waayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ciise oo Somaliland ay qabatay, haddii gacantooda dib loogu soo celin waayo oo Somaliland ay soo fasixi weydo, ay qaadayaan tallaabo adag oo dhagaha faraha la geliyo, halkaana uu ka dhici doono dagaal adag oo u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise. Ciidamo badan oo ku hubaysan qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna shaaca ka qaadeen in markan dulqaadkii uu ka dhammaaday, arrimo badan oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland iyo beesha Ciise ka dhacdhacayna aan weli xal loo hayn. Waxayna sheegeen in tallaabo cad ay qaadayaan mar haddii sarkaalkaasi saacadaha ay qabtaan lagu soo dayn waayo.
Ninkaa la qabtay hadday si degdega ay dowladdu uga howlgeli weydo, 10 waxaana dhex marta baadidoon aha dhaar hameen kaste. Hadday dowladdu si degdega 24 saac ayaanu qabanayna, hadday soo dayn weydo amba ay ka howlgeli weydo, waxa ka dhaca anagu kuma jiro. Sidaa weeyaan warku.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salli calaa Maxamed. Annagu waxaan rabnaa dowladdu inay ninkaa baydoonkaa ee xalay hadfay ee isagoo baydoona la qabtay inay si degdega ee fardaha lagu qabtay si degdega inay usoo looga howlgalo.
Beesha Ciise ayaa hub iyo ciidan tirabeela waxay geysay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo sheegtay in markan ay isdiyaarinayso Somalilandna arrimo badan oo dhex maray aan weli xal loo haynin.
Beesha Ciise waxay sheegtay in gabdho lagu kufsaday gobolka Salal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gargaro Galbeed oo hoostaga degmada Xariirad ee gobolka Salal. Ciidamo Somaliland oo falkaasi ku kacayna weli maxkamada lasoo taagin oo Somaliland weli ay isku fahmilayihiin, iyada oo tanna ay dhacday oo kamid ah in sarkaal sare oo ka tirsan beesha Ciise oo ciidamada Somaliland ay qabteen, kabacdina xabsiga ay dhigeen, arrintaasna ay taagan tahay. Waxay sheegeen beesha Ciise arrinkaasi inay ka dagaalamayaan, markana waxay sheegeen in dagaal ay isu diyaariyeen. Shir xasaasi ayaa goordhow usoo gabagaboobay oo uu shir guddoominayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, oo loogu areysanayay xaaladda deegaanada beesha Ciise, haddii ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya coladaha ka holcaya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Waxaa ugaaska beesha Ciise sheegay in Ciise meel uu joogaba uu midoobo, deegaanadiisana uu difaacdo, cid kasta oo kusoo xadgudubtana tallaabo cad uu ka qaado. Ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in Ciise uu yahay reer nabadeed oo Geeska Afrika caanka ah, ciddii kusoo gardarootana gacan bira ay iskaga qabtaan. Waxa uuna sheegay in deegaanada beesha Ciise dadka sheeganaya indhahooda shana ay tusayaan in Ciise deegaamadiisa uu difaacanayo. Shirku uu soo gabgoobay, waxaana go'aan hoosta lagaga xariiqay in deegaanada beesha Ciise la difaaco oo ammaankeeda la adkeeyo, iyada oo beesha Ciise hub iyo ciidan tarabeela ay geysay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba dowlad deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa hub iyo ciidan tarabeela ku daabushay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus la geeyay furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa horkacaya ciidamadaasi, iyadoo Somaliland sheegtay in ciidamadaasi ay xasilinayaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku dagaalamaan, waxaana tan keentay in la qabto sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada beesha Ciise. Warkan keen halkaasi waxay sheegayaan in xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Somaliland ay ka tagan tahay, iyada oo Somaliland halkaasi ay geysay hub culus oo ay sheegtay in ammaanka ay xaqiijinayso xuduudda u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti xuduudda u dhexaysa iyo Somaliland ammaankeeda ay xaqiijinayso, iyadoo Somaliland halka ay geysay hub iyo ciidan aad tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Labada ciidan waa Somaliland iyo beesha Ciise, dhaqayo ciidan ayay sameynayaan, iyadoo beesha Ciisena ciidamadeedu ay howlgalla culus ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, meelaha beesha Ciise ay ka degto. Dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya haddii aynu eegno, waxaa ka taagan xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo deegaano hor lala sii wareegaya oo ka tirsan deegaanada Bohol iyo Garba oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacay dagaal culus, iyadoo la arkayay sidoo kale beesha Samaroon oo iyana ciidan iyo hub badan keenaysa furimaha hore dagaalka. Dad badan oo shacaba ayaa ku barakacay dagaal culus oo ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac badan geystay, iyadoo labada beelood ugu badnaa hadda halkaasi ay ku daabulayaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, mucaaradka ku sugan ee hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay wadaan dhaqaaqyo ciidan iyo hubaruusi, iyadoo oo ciidamo aad tiro badan la sheegay inay qorteen mucaarad ku badan ay heleen. Mucaaradka Soomaaliya oo horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdikariim Guuleed, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo rag kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn looga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegaya markan inay bilaabeen abaabul xoogan iyo habaruusi. Taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambir iyo rag kale oo siyaasiyiina ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna wadaan dhaqaaqyo ciidan iyo hubaruursi ay doonayaan in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor yimaadaan. Warkan reerna waxay noo xaqiijinayaan mucaaradku markan ay sameynayaan haddii ay dhammaato 15-ka May madaxweyne Xasan Maxamuud oo doorashada uu soo dhigi waayo dhulka in ay la dagaalamayaan oo xukunka ay ka ridanayaan, si ay sheegeen xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud dhankeeda waxay wadaa abaabul xoogan iyo oo ay doonayso inay ku hor istaagto xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, sidoo kalena hubkadhigis ay ku samayso. Waxaana sheegaya in guryaha mucaaradka marka la gaaro 15-ka May ay soo dhawaato in ciidamo badan lagu arko mucaaradka degay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana markan ay muuqanaysaa in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya labadaba abaabul xoogan ay sameeyaan. Dowladdan waxay doonaysaa in dalkan ay ka qabato doorasho qof iyo cod oo dalka Soomaaliya oo dhan ka dhacda, halka mucaaradkuna ay sheegeen arrinkaasi inaysan u dulqaadan doonin oo Xasan Sheekh Maxamuud keligii u wato oo doonaya dalkan ay ka dhacdo. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeranaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dalka Soomaaliya. Nabad.